Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, markasta baad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka uu naga soo gaadhay. Qodobka ugu muhiimsan warkeena caawa aad kala socon doontiina waxaa kamid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka guddoomiyey xuska 50 guuraha kasoo wareegta kolkii la dhaqaajiyey telefishanka oo ka qabsoomatay golaha raadiyaha iyo telefishanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta dhambaal tacsi ah u diray madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi kadib qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Alexandria ee dalkaasi oo lala beegsaday qowmiyadaha Kobtigada. Madaxweyne Geelle ayaa dhambaalkaasi waxa uu si kulul u cambaareeyey weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo oo bartilmaameedku u ahaa qowmiyadda ka mid ah shucuubta dalkaasi Masar. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka falkaasi geystay ay ahaayeen dabley ka dhan ah nabadda iyo isdhexgalka bulsho ee beesha caalamka. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda in xukuumadda iyo shicibka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, ay ka go-an tahay taageerada ummadda aanu walaalka nahay ee dalka Masar. Labada qarax ee shalay dalkaasi ka dhacay ayaa waxaa ku geeriyooday 44 qof, waxaana dhaawac uu ka soo gaadhay dad intaasi ka badan, sida kasoo baxaysa xukuumadda dalka Masar. Jamhuuriyadda Jabuuti amba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si kulul u cambaareynaysa sidoo kale weeraradaasi argagixiso ee lagu qaaday kaniisadaha Koobta ee ku yaala Taanta oo xigta waqooyiga magaalada Qaahira iyo magaalada Alexandria, waxaana weeraradaasi ku naf waayey ugu yaraan 44 qof, halka in ka badan 120 qof ay ku dhaawacmeen. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa tacsi tiiraanle u dirtay xukuumadda dalka Masar, qoysaska dadka ay kaga geeriyoodeen weeraradaasi iyo weliba shicibka dalka Masar ayaanu walaalka nahay. Sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xaqiijisay inay garab joogto xukuumadda dalka Masar, taasi oo ku aadan la dagaalanka argagixisada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey munaasabadda xuska 50 guuraha telefishanka qaran oo saaka ka qabsoomatay golaha raadiyaha iyo telefishanka. Waa tan faalinta kasi dheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka guddoomiyey munaasabadda xuska 50 guuraha telefishanka oo saaka ka qabsoomatay golaha raadiyaha iyo telefishanka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kolkii uu soo gaadhay golaha raadiyaha iyo telefishanka Jabuuti, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shaqaalaha RTD-da hormoodka uu ka yahay agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishanka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis. Waxaa kaloo u joogay munaasabadda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo wasgaadhsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa gacan qaaday qaar kamid a shaqaalaha RTD-da oo si diiran kaliyo laabba ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda golaha raadiyaha iyo telefishanka. Munaasabadda xuska 50 guuraha telefishanka dalka ayaa waxay ahayd mid lagu muujinaya taariikhda telefishanka iyo marxaladaha kala duwan ee howlgalka telefishanka uu soo maray tan iyo kolkii uu hawada uu soo galay oo ku beegnayd 1967-kii. Munaasabadda xuska 50 guuraha telefishanka dalka ka qabsoomatay golaha raadiyaha ee telefishanka waxaa kale oo kasoo qayb qaatay qaar kamid ah xubnaha xukuumadda, guddoomiyaha golaha baarlamanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin isugu jirtay radio minitary.
Munaasabada ballaaran ee xuska 50 guuraha telefishinka ayaa waxa ay ka dambeysay geediga RTD-da ee gobol dalka gudihiisa uu kusoo maray oo lagu talagalay dadweynaha in gobolada gobol kastaba lagu soo bandhigo taariikhda telefishinka iyo qalabka uu kusoo howlgalay. Waxaa ku lamaaneyd barnaamijyo tabintiisu toos ay ahayd oo ka xog waramaysay marxaladaha TV-ga uu soo maray iyo halka uu maanta uu joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhoweeyey howlkarnimada iyo kaalingelinta shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, isagoo oo ku dhiirigeliyey in tallaabadooda ay horey u qaadaan.
Muuqaal fadhiyo warar lahubo haqabtira bulshada hirgasha weeyaan. Muuqaal fadhiyo warar lahubo haqabtira bulshada hirgasha weeyaan.
TV Djibouti heliyobo.
Heliyohobo, heliyohobo.
50 guuradiisii heliyobo.
Heliyohobo, heliyohobo.
Inaanu heesno hanana weeye heliyobo.
Heliyohobo, heliyohobo. Hambalyada xuskiisa yaanu kala hadhin heliyohobo.
Elele elele.
Hambalyada xuskiisa yaanu kala hadhin heliyohobo.
Elelelelele elele. TV Djibouti heliyobo.
Heliyohobo.
Waxaa munaasabadaasi lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, heesta calanka oo sidoo kale xigtay.
Iyadoo qayb ka ah muujinta dadaalka adeegsiga teknolojiyadda cusub ee salka u ah horumarka ka hana qaaday howlgalka telefishinka Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kormeeray qalabka kala duwan ee telefishinku uu ku howlgalo, sida mashiinada, kameerayada muuqaalada duuba iyo weliba aqabka kale ee telefishinku kusoo howlgalay ama ka howlgalaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si toosa ula xidhiidhay wariyaasha gobolada, sida wariyaha dalka Cali Sabiix, Maxamed Sheekh Abubakar.
Maxamed, Cali Sabiix iyo cimiladeeda maanta nooga waran.
Sanad guuraha 50aad ee ka soo wareegay markii la asaasay telefishinka qaranka. Markaa dadweynaha reer Cali Sabiix maanta telefishinka aad ay u daawanayaan. Waxaana sharaf noo ah anigoo hadda ku sugan stuudioga RTD ee Cali Sabiix ay ku leedahay gobolka Cali Sabiix oo si toos ah usoo galay hawada. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, hadday noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, agaasimaha golaha raadiyaha iyo wasiirka warfaafinta dhammaan.
Munaasabadda xuska sanad guuraha, xuska 50aad ee sanad guuraha telefishinka waxaa qayb ka ahaa bandhig howlkarnimada muusisyanada RTD ee saara muusiga heesaha qaranka iyo hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tusaalahaasi ayaa waxaa muujinayay sida wacan ee muusiga ay iskula helaan bahda muusisyanada ee la shaqeysa RTD.
Maya.
Mabemba.
Maya, maya.
Waa maya.
Maraakiibtani qulquli marsooyinka qarada weyn, tareenkan casriga qarnigan loo qoondeeyey socodkiisa, qiyaastii mabemba?
Maya.
Mabemba?
Maya, maya.
Waa maya.
Iga qumati looga tulo qormada cusub ee biciiday.
Iska daay, wuxuu yidhi, laba bantarood haddaad dhaafisiin, waddankiin dhulgariir bula burburisiin. Waa fo soo naga sideed socon.
Laa xawla walaa quwwata, meelna nagagama soo hadhin.
Gobonimada haddaa ini siiyo, waa isjajafaysiin, waa la kala baxayaa, waa la isku yaacayaa. Yaa isku yaaca? Waxaa weeyaan, inaku nasiib baad haysatiin, tashadoo dad noqdo, wax fahma.
Ayaale.
I dhegayso. Waxaan ku helay ayaanka madaxweynaheenna dee.
Ya camow.
Alxamdulilah.
Nanu alxamdulilah inan fadhintan kinna. Nanu kinna istaati lino ku arxe. 99 kee sagaalak wadrihi. Asaaku arxin bas. Ilaa nimeeriki hambanne ki arxe. Tabbe. Alxamdulilah.
Xorriyo. Asalaamu calaykum.
Xorriyo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
كيف حالكم؟ تمام؟ الحمد لله.
الحمد لله. حرية حصلنا مش؟
أيوة.
الحمد لله.
أول كان أيام الاستعمار ما كان تقدر تسوي حبة عمارة، يقول العمارة بتنزل.
Haye.
في زلزلة وهذا. واليوم الحمد لله، شوف كم عمارة في.
Dhulgariirka Ilaahay baa keenay, ma gaal baa keenay?
والتلفزيون أول. تلفزيون أول. Direct.
Haye.
يصوروك direct.
Haye.
دحين numérique ومونتاج وكله. الحمد لله. هذا كله بفضل الله وبفضل هذا الرجل العظيم.
أيوة.
Ismaaciil Cumar Geele. Waana, waana, waana.
Raadiyooga iyo telefishinka Jabuuti ayaa hiigsanaya isticmaalka teknolojiyadda cusub ee high-tech oo la sahaminayo in si fudud warbaahinta lagu isticmaalo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele loo bandhigay muuqaalka dhismaha mustaqbalka ee RTD ee sahaminaya horumarka teknolojiyadda cusub ee RTD oo loogu talagalay in si fudud oo howlkarnimo ah loogu adeegsado wartabinta adduunka. Dhismaha cusub ee mustaqbalka ayaa waxa uu noqon doonaa mid casri ah oo dhammaan laga heli karo aalad waliba oo si dhaqso badan ula jaanqaadaysa waxqabadka RTD. Agaasimaha guud ee RTD Mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis ayaa uga warbixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu hareero joogo wasiirka warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo warisgaarsiinta qaybaha iyo waxqabadka laga sugayo daarta cusub ee RTD ee mustaqbalka la dhisayo.
Xuska dalbaadega 50 guuraaga telefishinka Jabuuti awgeed, waxaa agaasimka RTD-du u bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda mashaariicda waaweyn ee mustaqbalka uu hiigsanayo, kuwaas oo dardar gelinaya wax soo saarka maqal iyo muuqaalka. Waxaana ka mid ah xarun weyn oo complex ah oo loo soo bandhigay madaxweynaha qaabdhismeedkeega amba makeedka xaruntaas. Agaasimka RTD-du waxa uu ku howlan yahay kor u qaadista qaybaha kala duwan ee wax soo saarka maqal iyo muuqaalka. Waxaana mar kaste uu heegan u yahay soo saarista barnaamijyo taya leh iyo raaligelinta dadweynaha. Waxaana lagu tala jiraa horumarka wax kaste iyo tababarsiinta dad xirfad leh. Shinanka faraha batay ee RTD waxay horumariyeen wax soo saar gaar ah, taas oo hoos u dhigtay iibsigii dhinaca dibadda ee filimada iyo dokumenteeradaba. Waxaana laga warramaa hananqaadka mashaariicda waaweyn ee dalkeenna, iyada oo dalka laga hirgeliyey goobo fara badan oo ka caagan cashuuraadka oo ay ku dhex yaaliin shirkado. RTD waxaa sidoo kale ay bilowday in barnaamijyadii hore ee dhegaysiga iyo daawashadaba ku baxayay loo bedelo numérique si loo dhowro. Waxyaabaha kale ee ajandaha ugu jira RTD waxaa ka mid ah dhisidda xarun weyn oo dhinaca arshiifka ah oo noqota qolkayd oo ah waxyaabaha maqal iyo muuqaalka ee afafka waddanka lagaga hadlo oo dhan, iyada oo yeelanaysa qalab casri ah, waxayna dhowri doontaa waxyaabaha qadiimiga ee dhaqanka iyo fankaba.
Oo dhammaan caddaan iyo madow cudka shanay maanta. Ceelashuu wuxuu nu taraa cidi hilmaamayne.
Galiga iyo caydhii haddii cidhibta loo laabay oo caafimaad tabagalay caymis iyo xoog leh.
Agaasimaha guud ee golaha raadiyaha iyo telefishinka Mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadaasi xuska 50 guuraha kasoo wareegtay kolkii la dhaqaajiyay telefishinka qaran, waxa uu mahadnaq ballaadhan soo jeeday dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay munaasabadaasi, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo taageero walba xilli walba la gorjooga golaha raadiyaha iyo telefishinka. Sidaasi daraaddeed waxaa mahadnaq ballaadhan ayay dhammaan shaqaaluhu kusoo jeedinayaan, buu sheegay mudane madaxweyne. Waatan khudbadii agaasimaha uu soo eegay Maxamed Usmaan Bulxan.
Votre présence ici aujourd'hui témoigne de l'intérêt que vous portez à l'institution et c'est un réel plaisir de vous souhaiter à tous la bienvenue.
Joogitaankeenna halkan waxa aan ka marag furamayaa ahamiyadda aad siinaysaan hay'addani. Waxaa farxad ii ah inaan soo dhoweyn wanaagsan idiin rajeeyo dhammaantiin. Laga bilaabo Maars sanadkii 1967-kii ilaa iyo 26-kii Juun 1977-kii, telefishinka qaranka Jabuuti waxaa ka soo geli jiray barnaamijyo idaacadda Faransiiska ee FR3 Jabuuti, waxaana uu ka koobnaa oo keliya saacado barnaamijyo Faransiisa oo madow iyo caddaan ah ay ka bixi jireen iyo warar kooban oo afka Faransiiska lagu akhrin jiray. Xilligaasi inkastoo dalkeennu uu joogay, waxaynu qasab ku ahayn inaanu ku dayanno Faransiiska, aynu sidaasi aan ku cabursanaano rabitaankeenna iyo waxaan higsanayno oo ahayd xornimad, walow aynu u dhalannay inaan xor ahaano amba xornimo aan helno.
FR3 Jabuuti waxaynu ka dhaxalnay oo keliya hal baatimo oo ay ku yaaleen istuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka, agaasimka maamulka, xafiisyada farsamada iyo kuwa kontaroolka aymatarada. Maanta aragtida waynu ka ballaarannahay, waxaynu leenahay xarun wax soo saarka maqaalka iyo muuqaalka, istuudiyaha warka laga akhriyo, daarta maamulka, xarunta layliska amba laliska ee telefishinka qaranka iyo RTD iyo qaar kale oo badan ayaa si hubaal u muuqda. Saxada hawada ay ku jiraan raadiyaha ee telefishinka qaranka ayaa si hubaala u kordhay, waxaana uu yeeleelay telefishinka qaranka amba uu yeeshay inuu socdo 24-ka saacadood. RTD waxay sidoo kale ku tallaabsatay isticmaalka aaladda casriga ee TNT-da, annagoo ka soo gudubnay aaladdii hore ee analojiga. Mar waliba RTD waxay ku raad joogtaa isbeddelka, waayo waxa ay leedahay muuqaallo dhinaca teknolojiyadda cusub oo aynu wax walba xilligani joogno telefishinka qaranka mustaqbal wanaagsan u adeegsanayo, adiga oo ka daawan karaya smartphone, iPhone, iPadkaaga iyo weliba tablet nibrigaaga, adigoo gurigaaga jooga amba xafiiskaga shaqo amba meel kaste. Xuska sanad guurada 27-ka Juun mar waliba waxaa la abaal mariyaa shaqaalaha RTD-da sida ay uga qayb qaataan islamarkaasina howlkarnimada ay muujiyaan xafladdaasi awgeed. Waxaa kaloo xusid mudan in marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ay si gaar ah ugu qabanqaabiso haweenka warbaahinta munaasabadda dabaaldegga xuska maalinta caalamiga ee 8-da Maars sanadkii 2010-kii. Sanadihii ugu dambeeyey RTD waxay ka faa'iidaysatay taageerada joogtada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ay u muujiyeen. Sidaasi darteed, aniga oo ku hadlaya magaca shaqaalaha RTD, waxaan u mahad celinayaa si kal iyo laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ugu horeyn ku xog waramay taariikhda bilowga telefishinka iyo gobonimada dalka. Madaxweyne waxa weysatan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. 50 sannadood ayuu jiraa telefisyoonka Jabuuti, dalkuna wuxuu gobonnimadiisa haystaa 40 sannadood. Ma wax isdhaafsan baa mise waa wax yani isla socda? Way isla socdaan baan odhanaynaa, maxaa yeelay 67-kii bishii Mars waxaa furmay telefisyoonka Jabuuti. Studio yaroo halkaa ku yaalla buu ahaa. Warka Faransiiska unbaa laga sheegi jiray. Barnaamij kale miyuu jiray? May dheh, may, ma jirin. Warka unbuu ahaa. Warka unba saddexda af ee kalena loo yara dhiidhiibayey. Wa intaha alamr, halkaasuu ku joogsanayay. Laakiin waxa uu abuuray in aan Jabuuti dadkii joogay ay noqdaan dad telefisyon helay. Afrikada hareeraheenna Ethiopia iyaa markaa sanad naga horeysa, inta kale annagaa u sheefhayn markaas. Halkaasi dee ma dhaafin. Waddankuna markaa wuxuu ku jiray xumad adag ayuu ku jiray, kulayl buu ku jiray. Waxaa De Gaulle baa jiib jiray. Bishaa bishii ka dambaysay ayay Mars awalkeediiba, 19 Marsna waxaa la sameeyey referendumkii aad garanaysaan, lanagu khasbay inaan idhaahno ama lanaga odhaahsiiyo inaan doonayno inaan gumaysiga ku sii jirno. 67-kii taariikh bay ahayd. 66-kii De Gaulle baa yimiday. De Gaulle baa yidhi: "Dadkan iga safeeya meesha igu arbushaya ee jooga, maxaa la yidhahdaa, Place Lagarde
Assembléega hortiisa. 67-kii waxay ahayd kala guurkaasi, referendumkii markii aan ku jabnay ama lanagu jabsiiyeyba, haddana cahdi cusub baa ayaa furmay, halgan iyo jabhad iyo yaa loo kala kacay. Waxaa dee 77-kii referendumkii bishii May dabadeed, gobonnimadii kolkii la iclaamiyey, waxaa yimiday halkan waxaa joogaya niman Faransiis ahoo gaalkaasi wuxuu maalintii halkan 77-kii calannadan soo ururinay oon halkan dariiqa baan ayaan ku taagtaagaynay. Maalintii ka horreysay 27-ka wuxuu yidhi, "Maya, maya, maya, ma noqonayso." Guberneerkii buu u sheegay, haut commissaire-kii, rafaca la yidhi, waa la wada rafacay kul calanadii. Annaguna habeenkii o dhan aan ku taagtaagaynay dhulka. Noo bannay baan nidhi gaalkii halkan joogay, yaan nidhi, waan ka hadlaynaa, waxaan doonaynaa inaan u sheegno dadweynaha in caawa Arxiba inaan ku samaynayno xafladda weyn iyo tan halkan lagu samayn doono palais-ga. Maya buu yidhi, ma noqonayso, ma sheegayno. De toute façon madaxaad iga qaadeen buu yidhi. Uu baniday meeshaba, RTD-ga dhammaanteed uu baniday, muftaaxii buu qaatay, aéroportka ayuu dhigay muftaaxii. Halkaa ka qaata buu yidhi, inta aan joogase soo geli maysaan buu yidhi. Haye baan idhahay, iska dhig, meeshaad dhigta waan soo qaadanayna ama waan jabsanayna albaabkii, annagaa iskale maaha haddii toole adaa yaqaanaan nidhi. Sidaasuu ayuu xaaladdu ay ahayd 67-kii markii la abuuray ilaa 77-kii. 77-kii wixii aan dhaxalnayna directeurka ayaa sheegay goortii dhoweyd, waxay ahayd wax kooban, aad u kooban. Waa dee loo howlgalay, dadaal baa loo galay. Yacni wax la'aan kolka ay ku hayso idaacad iyo telefisyon aad doonayso inaad dadka ku barto wax, nolosha ku barto, dalka ku barto, horumarka ku barto, korsiinta ku barto, caafimaadka ku barto, meesha rafaahiyaad yacni ama maxaa la yidhaahdaa, maaweelo loogu talagalay. Waxaa dee dheer, annaga Afrikaan haddaan nahay, waxaa noo dheer in aan iskuul ka dhigno idaacadda iyo telefisyoonka. Maxaa yeelay baahida loo qabo in dadka la gaadhsiiyo aqoonta ayaa nagu fardiyaya in aan ku camal falno wax alla wixii qalab ama agab loo baahan yahay inaan ku sii dayno, ku tabinno aqoontaasi, dadkana aan wax ku barno ayaa ka horeysa maaweelada. Kolka shacbi laba saddex af leh, dadkeygii u wada baahan, luqooyinkaa oo dhan ku hadlaya, ku tabinaya aqoontoodii, u tabinaya waxa ay rabaan in la gaadhsiiyo dadweynaha, maaweelinayana yani binafsi alwaqt, ayaa dee loo kacay halgankii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ammaanay waxqabadka toosan ee taabagalay ee shaqaalaha RTD oo kaalin door ah oo lama huraan ah kaga jira buu yidhi horumarka dalka. Waxaana yidhi RTD waxay safka hore kaga jirtaa horumarka dalka. Waa tan qaybtii dambe ee khudbaddii madaxweynaha.
Halka maanta aan joogno, agaasimaha waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu tilmaamo geedi socodkii RTD ay samaysay ilaa maanta, Halka aan joognay iyo halka aan shalay joognay, wixii wanaagsanaa ee soo baxay ama inta aan waddada aan soo marnay in la eg ama in ka badanba ay noo hadhay. Wasaaradaha kale ee damacsan inay wax gaadhsiiyaan waddankana sida ay RTD-gu ugu furan tahay inay ogaadaan. Hawsha sugaysaa hawl badan weeye. Dee RTD-gu haddii ay sagaal meelood ama 10 meelood maalintiiba looga yeedho, waxa ay tabinaysaa inuu shaqo degdega uu noqdo, taasina dhibteeday leedahay. Laakiin ma joogno, ma haysanno qalab, ma haysanno, ma joogno, ma haleelayno ayaa mamnuuca. Mamnuuc weeyaan kolkaan leenahay waxa weeyaan inay dee RTD-gu ay diyaar u noqoto, wixii baahideydana inay sheegato, inay qaarkeedna la soo baxdo, dee iyadu la soo baxdo ayaa laga doonaya. Horumarka, safka horumarka xagga hore ragga kaga jiraayey idaacadda weeyaan. Dee dumarku waxay odhan jireen ninba intuu cunuu ciidamiya. Mishaaradii kolka la hagaajiyey inaad inaguna yah aada guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aad dadaalkiina aad kordhisaan ayaa loo baahan yahay. Afafkeennana inaad barataan baa loo baahan yahay. Kolkol waxaan dareemaynaa inaad jabaqadu inagu badan tahay ayaan dareemay. Sooma? Kolka barasho waa idinkuna inaad dib u barataan, naxwaha barataan. Aaway Qarshiile? Meelaha ma joogo. Iyo bahalkii muxuu ahaa, raggii dee hymne nationalka curiyey, Qooryare ma joogo, ma joogo. Waxaan dee maantaan ka faa'iidaysanayaa naxwaha Soomaaliga haddaad taqaanaan, haybaddu waa féminin weeye. Féminin markay tahay, maxaa haybad kugu yaal maaha, qalad weeye. Maxaa haybad kugu taal weeye. Ya, soo maaha? Xuruufta, ereyada Soomaaliga ad ay ugu dambayso inteeda badan waxa weeyaan ereyo laga soo qaaday Carabiga, laga soo guuriyey weeye. Kubad baad odhan, haybad baad odhan, ya macalimad baad odhan, waa Carabi weeyaan. Waxa ayay asalkoogu yahay. Inaad afkii dee aad sidan uga roonaataan. Haddaba af Soomaaliya iyo af Cafariba labadaba, Carabidu waa wax iska nidaamsan oo kol haddii aad madrasadii si fiican uga baratay, khalaas, hadal male taas. Ya. Laakiin tani aan annagu imika yabyabayno waa labadeennaa afe. Waxaa loo baahan yahay inaad ka roonaataan sidaasi. Taasina talo weeye waxaan dhiibayno. 50 jirkaas telefisyonkana hambalyo ayaan leenahay. Raggan musicianada ah waxaan leenahay maanta waxa aad tusteen in qualitégiinu inuu heer sare, heer sare uu joogo. Heestii Cumar Kuulna si gaara ayay aniga ii taabatay oo magaca fanaaniinta ayuu ku hadlayey maalintaasi, soo maahayn? Maalintaasi, Allah yarxamo, wuxuu ku hadlayey magaca fanaaniinta oo wuxuu lahaa dhagax baan yaan abaalka gudin buu yidhi, dhagax. Saasay ahayd. Isagana Allah u naxariisto. Heestuna aad baad si wanaagsan baad u tumayseen. Waan idin hambalyeynaynaa. Idaacadda iyo telefisyoonku hawshooda ha sii wadaan, ha noolaadaan dadka ka tirsan een asxaabta nahay. Qaarkood waan wada gabownay, Inta dambeyna ya alaabta si fiican noogala wareega baan leeyahay.
Munaasabadda xuska sanad guuraha 50aad ee telefishinka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu abaalgudyo guddoonsiiyey shaqaalaha howlkarka ah ee muddada dheer kasoo howlgalay golaha raadiyooga ee telefishinka Jabuuti, kuwaasi oo qaarkood xilligan howlgab ah, qaar kalena weli kasii howlgalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hambaliyeeyey kaalinta lama huraanka ah ee ay kasoo galeen isbedelada muuqda ee telefishinka, iyaga oo dhiiranaan iyo karti dheeri ah muujiyey xilli dalku uu ku jiray xaalad adag. Shakhsiyaadka la abaalmariyey ayaa kala ah Moxamed Shire, Ibraahim Cabdi Cumar iyo Xasan Axmed oo saddexdooduba kasoo howlgalay waaxda barnaamijyada amba programme afka qalaad loo yaqaan, waxayna door weyn ku lahaayeen diyaarinta barnaamijyada loogu talagalay dadweynaha iyo hubintooda intaba. Waxaa kale oo ka mid ah Moxamed Xuseen oo ahaa farsamayaqaanka ka howlgala waaxda daabacaadda qadiimiga ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd shakhsiyaadka abaalgudka helay Marwo Sacaada Boqore oo iminka ka howlgasha xafiiska agaasimka, waxayna ka mid ahayd haweenka farakutiriska ah ee TV-ga muddo dheer kasoo howlgalay, iyada oo ahayd bilowgii sekreteerada rédactionka ama waaxda wararka. Marwo Sacaada Boqore waxay kaalin lama huraan ah ay kasoo gashay isbedelada kala duwan ee TV-gu soo maray oo si hagar la'aan ah ilaa iminka uga howlan habsami u socodka howlaha loo igmay. Mudane Gacfar Mukhtaar oo xilligan ayamaal ah ayaa ka mid ah dadka la abaalmariyey. Mudane Gacfar Mukhtaar waxa uu muddo dheer ahaa sawir qaade howlkar ah. Wariyeyaasha kale ah Cali Nuur iyo Maxamed Nucmaan ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka saaka la guddoonsiiyey abaalgudka, waxayna labadaasi wariye ahaayeen wariyeyaasha sida weyn looga daawado TV-ga sanadihii 80kii iyo 90kii wararka Soomaaliga iyo Cafariga. Waxaa kale oo la abaalguday hawsha ay qaranka u qabteen Xumed Cabdulqaadir Ridwaan iyo farsamayaqaan Ibraahim Waaberi oo sawirada farsameynayay, iyo ugu dambeyn Aamine Galab oo waaxda nadaafadda ahayd iyo Saalax Muuse oo isaguna ah shofeer.
Isla munaasabadaasi intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho soo indho indheyn ah ku gaadhay stuudioga numérique-ga, halkaasi oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen shaqaalaha TNT-da. Wariyaasha RTD-da Cumar Cali iyo Maxamed Daahir ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku waraystay stuudiogaasi.
Waa annagii nidhi wixii kayrkeen leeyahay baan yeelan. Dadaalkeennuna waa ka directeurkuba sheegayo intii jaranjaradaasi lasoo waday, xagga qalabka la gaadhsiiyey, yacni idaacaddii inay noqoto waddankii saddexaad ee Africa xagga qalabka. Marka waxa dee qalabkaasi kelidii isma wada ee dad baa wada. Dadkii wadayana moraalkoogii iyo maxaa la nafsiyadoodii iyo kartidoodii iyo yacni aqoontoodii iyo intaba inay dadaal loogu jiro oo inna heer la gaadhsiiyey, inna aynan weli wax dhiman yihiin baa muuqata. Laakiin guud ahaan waxaan odhan karnaa in ay idaacaddu hawsheedii ay qabatay, ayna ku jirto inay iyaduna isxarakayso, iyaduna dadaalka inay ka qayb gasho way muuqataa, waanan hambalyaynaynaa.
Isla waraysigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wax ka iftiimiyey xaaladda dalka Suuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dowladda Ingiriiska yaa damacsan inay xusto ya Sykes-Picot, heshiiskii lagu keenayey Yahuudda, lagu keenayey Israel, ee lagu gowracayay shacbiga sii deganaa aalaaf siniin lagu khaarijinayay. Marka arrinkaa berigaa bilaabmay ayaa socda weli, iyo weliba waa Balfour ninkii qaraarka sionismiga sameeyey ee Ingiriiska ahaa ee yidhi war Yahuuddani way nagu daalisay dhulka xaggooga, dhulkaabay doonayaane geeya uu yidhi.
Marka dee sidii bay u khariban tahay arrintaasi, sidii baa shacbigiina dadaalkii halgankii ugu jira, sidii unbaa dharaarba shay-an fa shay-an dhulkiisii loo dhammaynayaa si isagana dhulka looga wada saaro. Halgankaas weeyaan waxaa xidhiidhada oo dhan ee maxaa keenayna Daacishkan iyo waxaan keenayna waa waxa un weeye wax ka farcamay oo Ciraaq gaadhay iyo gardarradii berigii lagu dilay iyo Suuriya, oo nabad maahine iyo wadahadal maahine ma suuroobi karto in yacni la helo solution ama makhraj kale ama xal la heli karo ma jiro. Taasaan aaminsanahay.
Agaasimaha guud ee RTD mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda sheeg lacag oo dhan 4 malyuun oo shaqaalaha golaha raadiyooga iyo TV-ga ay kaga qayb qaadanayaan dhismayooga guryaha Fondation Droit au Logement pour Tous, taasi oo uu soo hindisay madaxweyne Geelle. Agaasimaha guud ee RTD mudane Cabdulqaadir Axmed Idriis oo ka hadlay oo ujeedooyinka gaadhsiinta deeqdani lacageed ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha RTD ay go'aansadeen in ay ka qayb qaataan hindisaha madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah in qof waliba oo reer Jabuuti ah uu helo guri u gaar ah. Wasiirka warfaafinta qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxa uu ka warramay shucuurtiisa iyo isbedelada RTD-du ay ku tallaabsatay, waxaana uu yidhi:
Idaacaddu marka horeba waxaa loo egmaday ahayd in ay tabiso, ay tilmaamto bulshada, khaasatan xagga waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto maxaa ahayday xagga dhirta iyo geedaha. Laakiin wasaarad walba waxaan ka codsanayaa in ay samaystaan iyagu xafiis, yacni service qaabilsan warisgaarsiinta, oo wuxuuga intay soo diyaarsadaan. Qalabku qaali maaha, maanta meel walba la joogo waa laga qaadan karaa. Iyagu intay iska soo samaystaan, iska soo habaystaan wixii ay bulshada inay gudbiyaan doonayaan amba wasaaraddaasi ay qabatay ee horumara ay mayna bulshada inay u tabiso doonayso. Waxqabadka wasaarad walba halka ay ka tabin kartaa ee muraayadda dalkii waa idaacadda Jabuuti. Waxaan leenahay ragga asxaabta iyo koleegayga, wasaaradihiina waxa aad ka qabanaysaan inta yar ee suxufiyiinta Jabuuti amba idaacaddu iniisoo duubayso inaguma filaanayso, laakiin waxaan siinaynaa plage horaire, waxaa Faransiiska lagu dhahdo, saacado gaar ah ayaan wasaarad walba ugu talagalaynaa. Marka halkaasay ka tabinayaan wixii ay qabanayaan. Horumarka dalkana waxa weeyaan wasaarad waliba qayb bay ka qaadataa, nin walba dhagaxa unbuu ku daraa dhismaha adila jira. Halka laga daalacanaya laga arkayna waa idaacadda weeyaan. Soo gudbiyaan leeyahay, laakiin horteed samaysta xafiis warisgaarsiinta qaabilsan.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah shakhsiyaadkii golaha raadiyaha iyo telefishinka ka tirsanayd ee abaalmarintaasi mutaysatay. Waxaan idhahay:
Ilaahay baa mahad leh. Anigu waxaan soo shaqeeyey, shofeer baan ahaa RTD, in badan baan soo shaqeeyey. Marka baresidaanku wuxuu noogu hambaliyeeyey, bilad buu noogu hambaliyeeyey inuu aan qaadano uuna siiyo, wuuna noo fuliyey, wuuna noo fuliyey. Taa kadib directeurku RTD-da Janaqaal Cabdiqaadir Idriis wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey. Maanta haddii indhaha la iska qabanayn, anigu waxay soo martay toddoba directeur bay soo martay. Maanta maanta ay idaacaddu ka fiican tahay ma jirto. Haddii dee indhaha la iska qabanayn, wax kastaa ku soo biiray, codkiioo dheer oo loo meel kasta laga daawanayo, laga dhegaysanayo, telefisoonkoo meel dhow laga dhegaysan daawanayo, oo meeshaad doonto iminka aad geysanaysid, meel walba aad geysanaysid, yaa ku soo biiray.
Waan soo shaqaynay, dhowr iyo 30 sannadood baan soo shaqeeyey. Wax wanaaga maga xumaana kale ma kulmin. Maantana waan baxnay, waa nabad iyo caano. Dhallinyaroy, waan inii soo shaqaynay, innaguna waa inaad halkaa ka qaadiin ood kor u qaadiin ood shaqaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qodobka ugu dambeeya warkeena caawa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagoo xilli walba ama qayb weyn baa ka qaatay xagga horumarka idaacadda oo mar walba taageero la garab joogay mas'uuliyiinta idaacadda. Waatan warbixin aan iiga soo diyaarinay ee la socod wanaagsan.
Horumarka hay'ad gaadhow waxaa keenaa in ay hesho taageero weyn. RTD waxay nasiib u yeelatay in ay ka mid noqoto laamaha mudnaan gaara uu siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuuti TV. Kulligeen dadweyno kaalay daawo. Jabuuti TV.
Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa mar walba taageero maaliyadeed uu la garab joogaa hay'addan, waana ta keentay isbeddelka weyn ee RTD ay gaadhay sannadahan dambe. Taageeradaasi maaliyadeed ee madaxweyne Geelle la garab joogsaday RTD waxa ay suuro gelisay in la xoojiyo emeterada iyo in loo diga rogto teknolojiyadda casriga ee nimeriga iyo samaynta xarun dhinaca telefishinka oo qalabaysan oo gebi ahaanba ah nimerig. Sidoo kale waxaa kordhay miisaaniyadda ay ku hawlgasho RTD iyo in ay hanato labaataniyo baabuur oo cusub oo nuucyo kala gedisan ah, sida baabuurta kaadfakaadka iyo baabuurta basaska ee gaagaabka.
Kulaasho, kulaasho bulshadu hadduu kobcayo.
Kalsoonnida RTD heshay awgeed waxaa agaasimku dhaqaajiyey, maalgeliyeyna in telefishinka qaranku qabanqaabiyo cawayso dhinaca fanka iyo dhaqankaba, taas oo dadaal weyn lagu bixiyo soona jiidata dadweynaha oo ay aad u jeclaystaan.
Gasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xataa intii hoggaanka dalka uu qaban saaxiib dhow la ahaa bahda warbaahinta maqal iyo muuqaalka, iyada oo uuna marnaba ka waakan u hiilinta iyo ka jawaabista baahi kasta oo RTD tabanayso. Wasaaradda warisgaadhsiinta ayuuna yagleelay kolkii hoggaanka dalka uu qabtay. Sannadkii 2007-dii waxaa la ansixiyey mashruuca xeer ee statut personnelka, kaasoo difaacaya xaquuqda shaqaalaha saxaafadda iyo warbaahinta maqal iyo muuqaalka. Tan iyo sannadkaasi waxaa kordhay mushaarka shaqaalaha RTD, kana fiican marka loo barbar dhigo qaar ka mid ah shaqaalaha kale ee laamaha dawladda, ha noqdaan kuwa fonctionnaireka ama conventionnaigaba.
Dantaan la huraynin bay bulshada ku hanuunisa. Iftiinkii horumarkiiyo astaantii midnimadiyo.
Telefishinka qaranku waxaa sannadkan uu dalbaadegayaa 50 guuraagiisa. RTD waxaa ajandaha ugu jira dhaqaajista mashaariic weyn wakhti dhow gudahood, waxaana ka mid ah in taageero weyn la siiyo qaybaha kala duwan ee fanka iyo goobaha tiyaatarada ama riwaayadaha lagu dhigo, iyo hirgelinta xarun tababar joogto ah ku qaataan howlwadeennada maqal iyo muuqaalku, iyo curista macad lagu dhowro waxyaabaha arshiifka ama qolkayd oo si suuban u daryeela dukumeentiyada iyo waxyaabaha kale ee dhegaysiga iyo daawashadaba.
Safka horumarka xagga hore ragga kaga jiraayey idaacadda weeyaan. Waan idin hambalyeynaynaa. Idaacadda iyo telefisyoonku hawshooda ha sii wadaan, ha noolaadaan dadka ka tirsan een asxaabta nahay. Qaarkood waan wada gabownay, inta dambeyna yah alaabta si fiican noogala wareega baan leenahay yah.
Hogaasheenu had iyo jeerba howlaha dalkiyo horumarkuu wado.
TV laga helo, laga helo, laga helo, la hurayni weeye. Difaaca ummadiyo
Mudan in golaha raadiyooga iyo telefishinka Jabuuti uu heer wanaagsan jooga maanta, waxaana keenay taageerada hagarla'aaneed ee uu la garab joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
TV, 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 rarkay dunidu waa hore gaadhay kula halmaalo.
Muuqaal hufaniyo warar la hubo, haqabtira bulshada hirgasha weeyaan.
RTD waa hay'ad dawli ah oo gebi ahaanba u dhaxaysa bulshada. RTD waa adeegga dadweynaha iyo in maalgelinta ay heshay ku suuro gelisay adeegyo wax ku ool ah iyo soo saarista barnaamijyo tayaysan.
Muuqaal hufaniyo warar la hubo, haqabtira bulshada hirgasha weeyaan. Muuqaal hufaniyo warar la hubo, haqabtira bulshada hirgasha weeyaan.
TV Jibuuti heliyo hobo.
Heliyo hobo, heliyo hobo.
50 guuradiisii heliyo hobo.
Intaasi waxaa ku idil war wixii dalka naga soo gaaray. Intaan warkan mid la mid ah kulmi doona, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.